Way ku saxsan tahay in dalka loo diiday, wasiirka wasaare ku-xigeenkana loo diiday weliba. Maxay ka doonayaan dalalka shisheeye sideeda bannaan? Dal aad cadow aad wadatihiin oo idinka soo horjeedaay oo boob inuu ku boobo rabo, sababtaad oo ummad walba aad ugu cararaysaay maxay tahay?
Qaadka xunka oo baktiga ee noo soo dhiibayaan ha laga joojiyey. Dhaqaale xumo ha iska dhex arkaan ayagana dhaqaalahooda. Fiiri, maalin kasta qashin iyo coos baarixi ee soo dhiibaan, malaayiin dollar ee nooga qaataan ma.
Haddii maanta oo sheeg anaga mas'uuliyiinta naga mid tahay oo dalka Soomaaliya matalaan, haddii Kenya laga soo celinayo, kolley Kenya safaarada kala reynaa. Ilaa shalab ayagaa faa'iido nuu qabay, anaga faa'iido mu qabin mo. Dadka faa'iido nuu qabaan ayaga waa.
Marka dowladda waxay ku baxayaan waxa waaye baasaboor ay ku baxaan, aqoonsi dowladeed ay ku baxaan. Mar haddii aqoonsiga dowladeed uu ka dhacsan yahay dowlad kale oo shisheeye, magaca dowlad ahaan ma uu gudbi kartid.
Waxaan u arkaa waxaa loo diiday inay qabyaalo tahaba. Kukuyada aqli malab, aqli sambuuqa waay. Nin isla xukuumadda Hawiyaha maamula, madaxweynaha Hawiyaha, nin isla intuu tago dhegta xug sheega, wuxuuna aqli male waa Sawaaxili.
Saxaada wasiir iska dhaafay, ilo wixii hartaa aadaniyo kaarka niirada dii wadan meesha ma galaysid. Ha isku dhibin, haan isku maqiiqin. Kaarka niirada dadkaas ma goosanin bay anaga loo noola qasbo mogtaade.
Balse in la soo celiyo oo ku faraxsana, yacni asaa qalad galay. Meel kasta waxay u maleeyaan Soomaaliya oo kale oo sharcigooda wataan, waddamo kale iska aadayaan. Marka haddana hoggaanu hayaa, wasiiru hayaa, xildhibaanuu yahay.
Dhalinyaro waxaa ugu baaqayaa qoloqolada inay iska daysaan ciidamada ha lagu biro kule, dowladdiina garab iyo gaashaan u noqda. Naf haddii lagu waraa ijaada dila rabana, kan ayaa kaa mudna u dhalanay. Nimanka nabaddiidkana gacan ha lagu qabto, dadka shisheeye dibadda ka soo duulayna gacan bir in lagu qabto. Taasaa inoo balan ee dhalinyaroy Sooma.
Wax yaryar way iska dhacaan, laakiin maanta qiimuhu qofkeenu ku leeyahay arrimaha dowladda Kenya.
Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dalka inkaa u dhalateen, Ugandes ma u baahani, Maraykan ma u baahani, xitaa u baahana malan maanta.
Wasiiradii loo diiday inay galaan dalka Kenya waa sax. Maxaa dhacay dheh? Dad u socda dhulka iyo baddaba ku socda in mataqaana xiriir lala sameeyahay waaba qaladba aan aaminsan anigu. Marka Kenya anagay doonaysa inay xuurta nagu qabato, taana waa ku saxsan yihiin. Waxaan leeyahay ha loo diido oo dalkooda ku sugnaaday. Soomaalida kale waxaan leeyahay ee mar walba Kenya iyo Itoobiya u kala cararaya, heeryadood cuniyaal ayaa tihiin. Dalkii ayaad mataqaanaa lacag siisanaysaan, guri siisanaysaan. War dalkiina iyo dadkiina idin deeqo, qiimaha kale idinka qaada idinma dhihi karo. Horaa sidaad bad idin yidhi gowdhe, dalkiina ku nagaana idin leeyahay. Wasiiradu cararaya dalalka shisheeye ee shisheeye kalkaalka ahi, taasaan leeyahay, waana ku saxsan tahay. Taa Kenya diidanaanteeda ma ahe, macnihii xarashkii baddii si sharci ah looga helay ayay macnaha ninkan ku cadaadinaysaa, faa'iidada halkaas ka dhex daydayaysaa mogti. Sidaa darteed waxaa weeye way ku saxsan tahay in dalka loo diiday, wasiirka wasaare ku-xigeenkana loo diiday weliba. Maxay ka doonayaan dalalka shisheeye sideeda bannaan? Dal aad cadow aad wadatihiin oo idinka soo horjeedaay oo boob inuu ku boobo rabo, sababtaad oo ummad walba aad ugu cararaysaay maxay tahay? Xaq waxaa ula waddanka inaad carruurtaada keento, hadday dhimanaan halka ay ku dhintaan, hantida inaad dalka u soo rarto, dalkaaga iyo dadkaada u baahan waxaa dibadda aad ku yeelanayso, halkaana ugu xaq leh. Taasaa odhan lahaa. Taas maa sheegis leh. Dal cureeye waxaan ku leeyahay jiroo joog weliga. Dalka cadow fara badan buu leeyahay, kuwa hooska guuxa iyo kuwa sare u guuxayba labadaba. Waxaan leeyahay dhegta ku dhifo. Dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan, wixii duqooba waa duqoobeen, laakiin dadka dhallinyarada hadda jooga, waddankiina hadduu hiil iyo hoo idinkaga baahan yahay ee kolna Israa'iil u soo baxsanaysaa, kolna maxaa la yidhaha Kenya u soo baxsanaysaa, kolna Etoobiyan, kolna Imaaraad u soo baxsanayaan. Dhalinyaro waxaa ugu baaqayaa qoloqolada inay iska daysaan ciidamada ha lagu biro kule, dowladdiina garab iyo gaashaan u noqda. Naf haddii lagu waraa ijaada dila rabana, kan ayaa kaa mudna u dhalanay. Nimanka nabaddiidkana gacan ha lagu qabto, dadka shisheeye dibadda ka soo duulayna gacan bir in lagu qabto. Taasaa inoo balan ee dhalinyaroy Soomaaliya ha noolaado, dal ha noolaado, guula jiroo joogaan leeyahay.
Waxay ka dhigan tahay anagu wax walba waa arkoona, waa dareemoona. Ma fahantaade? Magaalada Muqdisho sheekadaas ka bilaabatay. Kaarka niilo ninkii haysan eelboorka mawa ka dhoofo, waa ogtaa malena. Ma fahmino? Dadkaas kaarka niilo ma goosano malena, saas darteedaa loo soo celinaya. Se Kenya waxa loogu soo celiyay saas waay, anaga waa ognaana. Ha ahaado wasiir iska dhaafay, ilo wixii hartaa aadaniyo kaarka niirada dii wadan meesha ma galaysid. Ha isku dhibin, haan isku maqiiqin. Kaarka niiro dadkaas ma goosanin bay anaga loo noola qasbo mogtaade.
Intaa laga diiday mogtooda hadda markaa dhoofaysid, mineero ma wadataa, dhalashii sugnaa ma wadataa, waa lagu cajijiqinaa hortaada. Markaas kabacdi aa lagu dhaha haye, waa dhoofi kartaa. Marka dadkaas ha islunkoonina, ha isyeelin. Sharcigii hore ku gelayseen haddoo micnaha sidii hore free haddaa ku gelayseen, freenimada way dhammaatay. Baasha niira la'aan ma lagu galaya meeshaas. Kaarka niirada samayska, markaas kabacdi dhoofka waa aad kartiin, diyaar waay.
Wallaahi sababta loogu soo celiyo waa sababtaas, sababtoo ah haddoo mar kaarka aqoonsiga oo kaa dhaco, meel aa u tallaabsan kartid ma laha. Macnaha dowladda shacab maaha, dowladda waa dowlad. Adi waxaa ku baxa macnaha dowladda mar walbo waxay macnaha magaalada Muqdisho ay ugu duushaa ama ay ugu dhoftaa magaca dowladda ay ugu dhoftaa. Marka dowladdana waxay wadataa kaarar aqoonsiya wataan oo caddeynaya macnaha dheedkooda inuu macnaha oo okay oo yahay. Markay waddan kale ay tagayaan, waxaa laga fiirinaya waxay tahay markuu horeyso kaarka aqoonsiga waaye. Mar haddii kaarkaaga aqoonsiga uu dhacsan yahay, xuduud kaleeta macnaha ma gudbi kartid. Ana saasaa dhihi lahaa. Marka waxaa sababta loo soo celiyeyba intaas waa. Laakiin shacab haddaad tahay, diyaarad oo local ah wax ka raacay airportka Jomo Kenyatta ku deganaya, visa ku baxee. Marka dowladda waxay ku baxayaan waxa waaye baasaboor ay ku baxaan, aqoonsi dowladeed ay ku baxaan. Mar haddii aqoonsiga dowladeed uu ka dhacsan yahay, dowlad kale oo shisheeye magaca dowlad ahaan ma ugu gudbi kartid. Marka dowladda waxaa dhihi lahaa hala cusbeenaysiiyo, Xasan Sheekh ha qabto macnaha doorasho loo wada dhan yahay. Maxaa la dhahay, kuwaan mucaaradka la dhahay ayagana ha is soo sharxaan. Farmaajo ha is soo sharxo, Sheekh Shariif ha is soo sharxo, Xasan Cali Kheyr ha is soo sharxo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha is soo sharxaan. Marka haddii oo intaas qof ka mid ah madaxweyne oo noqdo waddanka, markaas macnaha safe oo noqonaa, dowladaha shisheeye waa la aadi karaa, caalamka waa la aadi karaa, soo dhoweyn fiican way helayaan. Laakiin intuu kaarkaaga aqoonsiga oo dowladda u dhacsan yahay, meel lagaa soo dhoweynayo ma jirto. Jabka muufo oo macnaha oo Uhuru Kenyatta oo cunaya lala cun kartaa. Marka Xasan Sheekh waxaa dhihi lahaa macnaha is adkeynta iska dhaaf, doorasho loo wada dhan yahay qabo, Soomaaliya ka dhig Soomaali socoto oo hore u socoto, Soomaaliya ha ka dhigin Soomaali gadaal gadaal u socoto.
Xildhibaano ama wasiir shal la soo celiyey oo bidhaan in la dhahayo maleeya. Marka waxaa leeyahay waa dad kastaba, xildhibaanada ama wasiirada kulligooda waxay haystaan sharci ka soo jeeda dalka Kenya. Yacni sharci ama shuruuc waxaa u degsan dowladaha deriska ama dowladaha caalamka, sharci la dhahayo, yacni qofka marka waddanka ka tagaya ama marka waddan kale wax ka naqaayo, inuu waddan kale galo oo dhalasho ama baasboor kale haysto waa qalad. Marka waxaa leeyahay wasiirada iyo xildhibaanada kulli dhalashada shisheeye haysto waa inay iska celiyaan marka hore, ay kabacdi si sax oo dhaba muwaadin ahaan oo Soomaaliya ay ugu shaqeeyaan qarankaas ay ka tirsanyihiin berigaas oo yiraahdo Soomaaliya inay u shaqeeyaan ayaa fiican. Horta in la soo celiyo waa ku faraxsanaa, yacni asaa qalad galay. Meel kasta waxay u maleeyaan Soomaaliya oo kale oo sharcigooda wataan, waddamo kale iska aadayaan. Marka haddana hoggaanu hayaa, wasiiru hayaa, xildhibaanuu yahay, inay waddanka laga soo celiyo oo la mid noqdo xildhibaanada ama wasiiradaasi oo waddankaasi Kenya oo baasaboorkooda ka galo, aadaa uga xumaa. Kabaanaha miyaa wax la sheegaya laga soo celiyey? Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa leeyahay sharci iska soo dhig, ogol gafuur culus waxooda xog ku tara, waxa ku deeqa dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada si cadaalada oo qurux badan ugu shaqeeya dhihi lahaa wasiirkaas. In la soo celiyana waxba ka cabsan, dhibaatana ma keenayso. Waxa sababa waxay tahay qaranka hoggaanka u haysa.
Kenya waxaa sababay daandaansi ay wadaa, laakiin daandaansiga waxay ka faa'iida waa arkaynaa. Qaadka xunka oo baktiga ee noo soo dhiibayaan ha laga joojiyey. Dhaqaale xumo ha iska dhex arkaan ayagana dhaqaalahooda. Fiiri, maalin kasta qashin iyo coos baarixi ee soo dhiibaan ee malaayiin dollar ee nooga qaataan ma wayna iska binayaan. Waxaas wax isqabta ma aha. Waxaa dowladda Soomaaliyeed u sheegaya oo aan ka codsanaa, anoo muwaadin Soomaaliyeed ah, anoo awlaadul caasima ah, waxaan ka codsanaa in dowladda Soomaaliya ee go'aan degdeg ka qaadato maalinimada Khamiista ee soo socota, shirka ugu horeeya ee golaha wasiirada, kalfadhiga ugu horeeya ee golaha wasiirada ay yeelanayaan, in go'aan cad ay ka soo saaraan, laga joojiye qaadkooda. Dhaqaale xumo ha arkaan marka iyo dhibta ay leedahay iyo xadgudubka ay subiyeen ha iska arkaan, shacabkooda ha lagu kiciyo. Waxaa la dhahay ninkii oo taako oo xadgudub ku subiyey hal dhudhunaa loogu bedelaa. Waa fahantaa maleyna? Ha laga joojiye qaadkooda bataatanba. Diyaarad qaad wadda yaysan ka soo degin gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Qaad Kenya laga keeni yaan la soo dejinin, ha la joojiyo. Eelboorka ha laga celiyo diyaaradahoodii, qarashka ugu baxay waxoo dhan ha la celiyo. Amar waaran cad ha laga soo saaro, warqad cad ha laga soo saaro oo lagu joojinayo kan lagu kansalayo jaadkooda. Markii jaadkooda la joojiye oo ganacsiga laga joojiye, ayagana la cun qabateeyo, maxay ahayd ayaga maxay ahayd isgarandooda.
Ilaa ay raaligelin ka bixiyaan, ee magdhow ka bixiyaan, ee maxay tiri wasiirada ee ihaanada iyo ceeb fadeexada ee u geysteen ee ka noqdaan ee ka qoomameeyaan, ciqaab ha lagu haayo, jaadka ha la joojiyo. Biri biri oo maxay tiri maalinimada biri ee ugu soo horeysa yaysan jaad Kenya ka imaado yuusan soo degin. Waa naga codsi. Awalba qashin iyo daroogo ahay, haddana ha nagala joojiyo.
Waxaan u arkaa waxaa loo diiday inay qabyaalo tahaba. Kukuyada aqli male, aqli sanbuuqo waay. Nin isla xukuumadda Hawiyaha maamula, madaxweynaha Hawiyaha, nin isla intuu tago oo dhegta wax ugu sheega, wuxuuna aqli male, waa Sawaaxili. Saas awgeeda halkan loo geliye maahane. Anigu waxa waaye intaa madaxtooye ku jirta dowladdaana haba, intaa madaxtooye fadhida dowladdaana, cid diidana ayda u taalla. Soomaali waxa diidan waxaa waaye dad qabyaalad ka hadlaaya oo haddii Alla kuurooya Soomaaliya waxaa waaye Raas Kambooni iyo Raas Caseyr intay ka dhexaysa hal Soomaali oo isku afa, gabdhaha kala guursada, isku diina, isku dhaqana waay. Marka Itoobiya iyo Kenya anigu wax fiican oo faa'iidaa ka sugumaynaba. Soomaaliya haysataa. Soomaali nin haystana ma laga sugayo inuu isxaan kuu sameeyo, sababtoo adoo ku dhuuqa waaya. Soomaalida anigu nala dhalato Soomaali ahayd oo sumadda Soomaali ku tiri oo islaamka ahayd oo haystaa Kenya. Marka waxa u diidaa waxa waaye qabyaalad waay. Walaa waxuu leeyahay nin Hawiyaha madaxweyne ah, haddii Alla kuurooya qolo macnaha waa qabyaalad. Nin Daaroodaha intuu tago u leeyahay diid waxa tega xukuumaddan waxaa waaye 4 sano lahayd waa dhacday, iska diid. Waa qabyaalad. Waa 30-ka sano wixii la kufsado waa waxa kumaankum qaxootiga ka dhigay, waa waxa kumaankum oo Soomaaliya haddii Alla caaqir u diray, waa waxa kumaankum magafa u qabsado xaniyaa waa guraaca. Qabyaaladaasna ka kori mayno ilaa aan la dagaalno. Raas Kambooni iyo Raas Caseyr inta ka dhexaysa qabyaaladda in lala dagaalamo waay.
Wadamo badan baa safaaradaheeda laga qaybiyaa. Hadda maalindhooda waxaa jirtay wadamo national ID-gooda laysu furay. Keenuna on the process weeye oo waa hawsha waa la wadaa. Maanta sumcad weyn bay dadkeennu ku leeyihiin waddamada arrimaha dibadda. Dowladdanu sida ay ula macaamishay madaxweynuhu waddamada kale sida Masar iyo Itoobiya oo kale waa siyaabo la soo dhoweyn karo oo aanu cidna isu dhiibin madaxweynuhu. Marka qiimo weyn baynu ku leenahay kubiiritaankii Bariga Afrika, kubiiritaankii African Unionka, kubiiritaankii Qaramada Midoobeyna kursiga ku yeelannay. Marka dowladdu arrimaha dibadda way ka shaqaysay. Wax yaryar way iska dhacaan, laakiin maanta qiimuhu qofkeennu ku leeyahay arrimaha dibadda Kenya.
Maanta Kenya u soo horeyso. Kenya waa dowlad ahaan dadka maanta oo maamul oo maanta nidaam dowlad dadka maanta iskugu dhownaa waa isoo laalsan isgarabsan waa. Maanta Kenya soo jeesat. Waxaasoo dhan waxaa dhihi karaa waxaa ka dambeeya Maraykan. Maraykan dalka amni mu waro. Maraykan si kastoo dalku burburiyo waa sameynaa. Maanta Soomaaliya haddii la dhaho ciidanka oo Kenya waxay joogaan Xamar. Xamaray waxay ka yihiin dad maanta oo amniga Xamarka ay ka mid yihiin. Waa fahantaa malena? Haddii maanta oo sheeg anaga mas'uuliyiinta naga mid tahay oo dalka Soomaaliya matalaan, haddii Kenya laga soo celinayo, kolley Kenya safaarada kala reynaa. Ilaa shalab ayagaa faa'iido nuu qabin, anaga faa'iido mu qabin mo. Dadka faa'iido nuu qabin ayaga waa. Bishii askari Soomaaliyeed wuxuu qaataa 200 ilaa iyo wuxuu qaataa 300. Midka Kenyana wuxuu qaataa sheeg xidhayin $1000. Waa fahantaa malena? Ninkaa $1000 oo qaadahayo dalka mugu dhalinin. Maanta waxaa waaye cadow wax ma kala yaqaano. Xataa waxaa laga yaabaa magaalada qarxayaasha iyo dhibka ka dhacaya in ayaga ka dambeeyaan. Meeqa haddii waxaa la elboorka ma dhacays mid Ugandhaas oo qarxa lagu qabtaa lahay. Waa fahantaa malena? Marka dalkan anagaa dhalan, anagaa wiilashay dhalane, dalkan anagoona fiirsanaa, anagoona sugaa. Walaaddeena waxaa waaye aan dhalnay iyo kuwa hadda joogaan oo sugaa. Waa fahantaa malena? Marka nin gaale oo maanta oo dalka u dhaweynin inuu $1000 ku qaato, midka askarina maanta inuu 200 qaato, xaqa horta xaqa hadloo dhihi karaani. Wallaahi bilaa xaqa hadloo. Maanta ciidan haddaa u dhaho ciidan anaga waa isku filanaa. Madaxtooyada Soomaaliya ciidan Soomaaliya joog. Elboorka ciidan Soomaaliya joog. Lagu sawir la afarta xabo ey macnaa eeyaha Soomaaliya laga ilaalinaa xaaraanta badan oo Maraykan laga keenay ee haayaan bis. Waxa kale qabtaa malan. Waa fahantaa malena? Aniga amni ninka waxaa rabaa aan systemka ii fadhiyo Soomaali waa. Ninka lacagaa kala dhiibaa Soomaali waa. Shalay waan dheesoo emo maanta Soomaali waa. Marka dalkeena waa barwaaqo yeeshtay. Afarta cadow nugu jirin halalo nugu Ilaahay nugu soo saaraya. Shalay Maraykan waa aragnay ilgaaraa ku yeelanay. Waxaa kuu seeri Imaaraadka waa aragnay. Maantana Kenya waa u jeednaa. Anaga qof walba maanta dhibaatana uu keenaayo dalkeena Ilaahay nu tusiyo waan iska qabanaynaa. Intaas 30 sano anaga dhibaata ku jirnay aan rafaadsaneen. Rafaadka hadduu Ilaahay naga bixiya maba diidanibo. Afarta kaloo nu dhimanay saac bay inoo soo hadlaan rabaa macnaha. Anaga mar walba oo isheeg waxay dhahayeen oo dalwadaha oo isheeg oo nin oo isheeg macnaha oo liiditaan noogu sameynaayo dhiirnaanaa ka qaadina. Horumaraa kasii qaadina macnaha. Shal Maraykanaa dhinac noogu qabtay waa dareennay. Maraykan waa kasii kormarnay macnaha isheeg amni waa sii xoojinay. Imaaraad oo kale camal Imaaraad waa iska burinay. Imaaraadka booskoo joogo dad kalaa keensanay. Waa fahantaa malena?
Marka aniga wax walba nagu samaynaayeen nacab macnaha nagama ahan, laakiinse dowladnimadeena burooyin bis. Taas waxaa ka qaadaynaa dhiirinaan iyo geesinimo waxaa ka qaadaynaa, fahamta mala? Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dalka inkaa u dhalateen, Ugandes ma u baahani, Maraykan ma u baahani, xitaa u baahana malan. Maanta guryahan isha guriga hadduu afar albaab leeyahay, laba albaab haddii ciidan joogo, laba albaab oo albaabka faaruq ay furiyiin, cadow waa kusoo galaa. Laas haddii albaabkaas isla markii oo la xiro, cadow ma kusoo galaayo. Marka Maraykan iyo isheeg ajaanibta dalkan joogto cadow waa cadow waa, fahamta lana?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.